Soo dhigayaa ama videogeena uu ku saabsan yahay sida loo soo download gareeyo Internet Download Manager iyo sida loo active gareeyo. Khiyaarteeda sharafta leh, daawasho fiican. Fadlan ha iloobin inaad subscribe siisid, gambaleelkana aad click siisid, si aad ula socotid filmaanta ama daawashooyinka dambe aan soo dhigi doono, insha Allah bidmillahi kariim, hadduu Alla idmo. Okay, la socda wanaagsan, khiyaarteeda sharafta leh. Waxaan ka soo download garaysanaynaa maanta website-keenan Goobweyn TV blogspot.com, goobweyn TV blogspot.com ayaan kasoo download garaysanaynaa maanta Internet Manager, Internet Download Manager. Khiyaarteeda sharafta leh, Internet Download Manager isagoo inoogu xiraya website kale oo inoogu jiraan application, macnaha softwarekaas inoogu jiro. Idinkuna insha Allah bismillahi kariim waad ila wadaagi doontaan hadduu Alla yidhaahdo downloadka iyo qaabeeshinka aan u isticmaalayo, idinkoo isagoo idiin sahlaya inaad maaragtay sheeg aad laptopkaaga kusoo download garaysataan kuna isticmaashaan sida ugu fudud oo loogu active garayn karo weeyaan, sida ugu fudud oo loogu active garayn karo weeyaan qaabkan aan idiin tusi doono ama idiinku sharxi doono cashirkeena maanta. Khiyaaray, daawasho wacan. Marka waxaan ku qoraynaa halkan goobweyntv.blogspot.com. Markaan meeshan aan ku qorno intaas, waxaynu samaynaynaa haddaba okay, enter baanu leenahay sidaan u galno websitekeena. Okay akhyaaray, websitekeena sidan ayuu inoogu soo qoray. Maalintii horena cashirka ayaanu ku soo qaadanay websitekeena aan sameynaynay. Haddana isagaan waxaan u isticmaalaynaa inaan softwaredadii aan gashanay aanu soo download garaysano, isagoo inoogu xiraya website kale inoogu xiraya oo maaragtay sheeg uu inoo dirayo, kaasoo la dhigto, micnaha mataqaanaa wixii adiga aad u baahan tahay oo dhan la dhigto, qof walbana uu kasoo download garaysan karayo. Marka linkigan waxaan idiin dhigayaa insha Allah bismillahi kariim hadduu Alla idmo YouTube-ka xaggiisa hoose ayaan linkigan idiin dhigayaa. Fadlan ha iloobin haddii aad u baahan tahay Internet Download Managerka sidaad usoo download garaysato. Okay, daawasho fiican sidaad micnaha loo active gareeyo, sababtoo ah markaad isleedahay active garee, wuxuu kuu soo saarayaa first nameka iyo last nameka iyo emailka iyo serial numberka. Marka dhowr jeer aad ku celcelisid, waad aad baad micnaha ma garanaysaa aad ugu rafaadaysaa, laakiinse hawshan waa hawl ka fudud sidii hore. Marka waddooyinka la marayo ayaan doonayaa inaad la socotaan insha Allah bismillahi kariim. Akhyaarteeda, la socota, hawsha fiican. Waxaanu dhahnay download baanu dhahnay. Halkan waxaa ku qoran "Here is download, here is download." Okay, halkan ayaan ku dhufanaynaa akhyaaray. Marka hadhow magaca oo dhammaystiran waan idinku qorayaa. Internet Download Managerka hadhow ayaan halkaa idinku qorayaa insha Allah. Marka programka uu inoo diray waa kan weeyaan. Si toos ayuu wuxuu inoogu geeyey Internet Download Managerka. Marka halkaas ayay ku jirtaa, halkaas ayuu softwareka uu ku jiraa. Halkaas ayaan ku dhufanaynaa, khiyaarteena sharafta leh. Wakaa download baa inoo socda, download baa inoo socda, khiyaartayda, download baa inoo socda. Wakaas open baan leeyahay file.
Xagga hoose inoo soo dhigay, wakaa xagga hoose inoo soo dhigay. Xagga hoose wakaa inoo soo dhigay. Marka maxaynu samaynaynaa haddaba markuu xagga hoose inoo soo dhigo? Aniga laptopkayga waa Windows 10 weeyaan. Marka uu aan soo download gareeyo, wuxuu ii dhigayaa, ima dhigayo displayga, ima dhigayo, laakiinse wuxuu ii dhigayaa qaybtan. Qaybtan ayuu ii dhigayaa. Markaan install gareeyo, aan soo kiciyo, halkaas ayuu ii fuulayaa. Okay, ayuu iisoo fuulayaa. Marka sidee markaan uu iisoo fuulo, halkaasaan keensanayaa. Markaan keensado kadib waxaan leeyahay open baan leeyahay. Kan markaan downloadkayga open gareeyo, okay, kana waan furtay. Waxaan ku sameeyey installation baan ku sameeyey, inaan soo install gareeyo oo soo micnaha magaranaysaa soo kiciyo. Markaan ka soo kiciyo kadib ayaan haddana waxaan tegayaa uu halkaa iisoo fuulo, wakaas halkaa ka muuqata, ka muuqdo wakaa khiyaaray, halkaas uu ka muuqdo. Markuu halkaas iisoo fuulo ayaan waxaan leeyahay haddaba profilekaygii waan dib ugu laabanayaa. Kadib markaan halkaygii aan ku laabto, khiyaaray, sorry, markaan halkaygii ku laabto, downloadkaygii baan micnaha mataqaanaa open leeyahay. Markuu sidaa open igu yidhaahdo, uu halkaa i keeno, kadib waxaan ku dhufanayaa meeshaas ay ku qoran tahay create. Halkaasaan ku dhufanayaa, khiyaaray, halkaasaan click siinayaa. Halkaa click markaan siiyo, maxaan leeyahay haddaba? Waxaan leeyahay inaan halkaas waxaan ku dhufanayaa khiyaaray, waxaan ku dhufanayaa halkaas, maaragtay meeshaas ay ku qoran tahay. Waa hadduu micnaha ma garanaysaa, waa inuu programkan kugu jiraa, waa muhiim programka waa inuu kugu jiraa ee aan u isticmaalayno inaan kusoo kicino softwarekeena maanta. Wizard halkaasaan ku dhufanaynaa, khiyaaray. Halkaa markaan idhaahno finish baan leenahay. Okay, wuxuu ku weydiinayaa passwordkaas buu ku weydiinayaa. Waa micnaha waa downloadkeeni iyo waxeeni o dhan wuxuu ku saabsan yahay passwordkaas. Waxaa la yidhahdaa passwordkiisa 123. Marka intaad aad ku dhufatid, waxaa leedahay okay. Alright, markaas wuu inoo furay pagekeeni. Kadib muhiimadda aan ka raacayno ayaa wuxuu yahay, haddana waad kusii dhufanaysaa. Okay, markuu sidaas uu noqdo, sidaa midabkaas markuu halkaas originalka uu soo baxo, waxaad leedahay oo keliya copy baad leedahay. Copy baad dhahaysaa, khiyaaray, copy ayaad leedahay. Copy markaad tirahdid, waxaad tegaysaa kii markii xagga hore aad ka micnaha ka install garaynaysay aad ku dhufanaysaa oo kan ah. Waxaad leedahay left baad leedahay. Marka leftiga aad click siisid baad waxaad ka tegaysaa meeshay ku qoran tahay properties. Halkaas meesha ugu dambaysa ayaad ku dhufanaysaa failkii kuu soo baxay. Haddana waxaad kasii dooranaysaa meeshaas open file location meeshay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuu soo baxaya failkiisii, waa kan. Horey ayaanu micnaha mataqaanaa meeshan ugu soo gelinay, waad aragtaan baan u malaynayaa. Wakaas qaybtiisi kalena wakaas. Marka maxaanu leenahay haddaba? Waxaanu leenahay haddana left baan leenahay. Left markaan idhaahno, waxaanu ku leenahay halkan, sorry, halkan waxaan ku leenahay paste baan. Marka left ku dhufatid, paste baad ka dooranaysaa. Paste markaad ku dhuf aad ku dooratid, aad macnaha aad ka dooratid, waxaad leedahay markaad ku dhufatid, aad click siisid, sidan ayuu kugu soo saarayaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay replace the files in the destination. Meeshaasay ku qoran tahay destination ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad click siisid, suu kugu shaqaynaya haddaba. Markaad okay siisid, sidaas ayuu kugu soo furayaa. Kadib halkaasaad waad saxaysaa. Kadib waxaa leedahay haddaba continue baad leedahay, kheeray. Markaad continue aad tirahdid, wuu kugu dhammaystirayaa, sababto aniga hadda wuu ii samaysan yahay. Okay, try again buu leeyahay, sababta wuu ii samaysan yahay aniga.
Leenahay escape baan leenahay, waan iskaga bixinaa hadda, khiyaaray. Okay, waan iskaga baxnay hawsheennii. Haddaba sidan ayay inoogu dhammaatay, khiyaarta sharafta leh. Markaa hadda aniga igama baahna, horay baan u sameeyey, igama baahna mataqaanaa ii sheeg inaa serial number iyo name iyo waxaas aan geliyo, midna igama baahna. Khiyaarta sharafta leh, la socod wanaagsan. Fadlan subscribe sii. Haddii aad macnaha su-aal aad qabtidna, waad iga macnaha magaranaysaa ii sheeg, waad isoo weydiin kartaa sidaan kaaga soo jawaabo. Khiyaarteeda sharafta leh, meel walba aad joogtaan dunida dacaladeeda, waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.